بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkani waa kii 238aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu fadli الsiyaami fi sabiili allahi liman yutiiquhu bilaa dararin walaa tafwiiti xaqin. Wuxuu baab yahay fadlu siyaami fi sabiili illah, jidka Ilaahay adoo ku jira inaad soonto fadliga ku yimid, liman duulla yutiiquhu awoodi kara, bilaa dararin dhibaato la'aan ninkii soomi kara, in fadli badan uu ka helahayo asagoo jid Ilaahay ku sugan inuu soomo, walaa tafwiiti xaqin, xaqna aan dayacaynin oon tagsiinayn, nimaan xaqna dayacaynin, soonkuna uusan dhibaynoo awoodi kara, hadduu ku soomo jidka Ilaahay gudihiisa fadliga uu leeyahay. Fii sabiilillaahidaa ku timid baabka, xadiidkana ku iman doonta, waa laysku maandhaafay. Qolyo fii sabiilillahi jihaad bay ku fasireen, baaba fadlu siyaami fii sabiililah ay fi ljihaad. Waxayna yidhaahdeen fii sabiililah haddii la itlaaqo curfiga sharciga waxaa weye wuxuu ku dhacaa aljihaad fii sabiili illah, inuu acamo minhu ku dhaco shay ka guda ballaaran oo daaco oo dhanba loo jeedana waa dhici kartaa. Sidaasay marka wadaad badan dooranaya. Riwaayaadka xadiidka qaybo ka midana way taageeri doonaan in sha Allah. وxadثna محمد بن رمح بن المهاجر المصري أخبرني الليث بن سعد عن ابن الهاد واسمه يزيد بن عبد الله، يزيد بن عبد الله، عن سهيل بن صالح عن النعمان بن أبي عياش عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: maa min cabdin addoon ma jiro yasuumu soomaya yowman maalin fii sabiilillahi Ilaahay jidkiisa ku soomaya, asagoo mujaahida oo halgamaya haddana xaggana soomaya, ilaa addoonka hadduu jiro addoon mujaahida xaggana soomay hadduu jiro, baacad allaahu Allah dheereeyo fogeeya, bidaalika alyowm maalinka asagaa soomidiisa, wajha wejigiisu ka dheereeyaa, caninnaari naarta xaggeeda, 70 khariifan 70 dayrood baa naarta laga fogeeyaa. Bimacnaa maadaama naarta banka qiyaamo la keenayo, ummaddan halkaa la soo dhoobayo, aad iyo aad baa qofka muslimkaa ee jidka Ilaahay ku soomay naarta looga fogaynaya, meel aad ooga fog buu joogayaa weeye, meesha dad kale ay dhici karta inay u dhowaadaan naarta. وxadثna qutaybaة بن saciidi qaala xadaثna Cabdulcaziiz yacni Daarawardiya can Suhayl. Cabdulcaziiz ayaa mutaabacaynaya Yaziid ibn Cabdillahi bn Alhaad, intaasuu ka rabaa imaamku mutaabacada u keenay. Bihada alisnaad sanadkan asaga ayuu ku tabiyey Darawardin can Suhayl ibn Abi Saalixin can alnucmaan ibn Abi Cayaashin can Abi Saciidin can rasuuli allahi sala allahu calayh ali wasalam. وxadaثnii Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj Bahraam, Isxaaq bn Mansuur bn Bahraam Alkawsaj, tilmiidi Axmed wa Isxaaq, وcabdiraxmaan بن Bishr Alcabdi qaala labada imaam xadaثna Cabdالrazaq bn Hamaam الصancani saaxib almusanaf akhbarana bn Jurayj Cabdilmalik can Yaxya bni Saciid Alansaari wa Suhayl bn Abi Saalixin annahumaa labada awaada Yaxye iyo Suhayl samica Nucmaan ibna Abi Cayaash bay maqleen Azuraqi, inuu reer Bani Zurqa yahay buu hadda kugu daray, iyo Yaxya bnu Saciid oo mutaabiciyey Suhayl iyo ariiqan dambe kordhiyey Cabdurazaaq. Yuxadiu asagoo xadiidka ka tabinayo Nucmaan can Abi Saciidin Alkhudriyi bay maqleen. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam yaquul, rasuulka Ilaah olamaan maqlay, man saama yowman fii sabiililah, ninkii ku sooma maalin Ilaahay jidkiisa, baacad allahu Allah dheereeya wajha wejigiisa ka fogeeya, caninnaari naarta xaggeeda, 70 khariifan 70 dayrood. 70 khariifan 70 sanuun baa loo jeedaa. Sanadku haddii hal dayr unbuu yeeshaa. Maxalushaahidkuna wakhti yani muddo yani in badan ayaa laga fogeeyaa baa loo jeedaa. Sabciintu in badan bay Qur-aanka iyo sunnada kusoo laabataa, iyadoo looga jeedo mubaalaqiya takhiir, in lagu xeel dheeraado ama la badiyo intaas xilli ama zaman ama sanadee ruuxa laga fogaynayo naarta. Saa darteed ba axaadiid kaloo baabka ku timid ay ku timid bacad allahu wajhahu can innaari 100 caam, 100 sano, meesha 70 khariifan hadda aad arkaysaan.
Qaybta hore fii sabiili illaahi, xadiidka Abi Hureyre waxaa ku yimid riwaayadiisa riwaayad ka mid a: maa min muraabitin yuraabitu fii sabiili illaahi fayasuumu yowman fii sabiili illah ila bacad allahu wajhu can innaari 70 khariifa. Ma min muraabitin yuraabitu fii sabiili illaahi fayasuumu yowman fii sabiili illah. Idan marka ribaadkii muraabataduna jihaadkay galaan marka ay saa loo qayde ee fii sabiili illahi la yidhaahdo. Marka nin ku soomay jihaad oo jamciya labadaa cibaada, aljihaad fii sabiili illah uma asawm, xaggoon asagoon markaa jihaadkana ka daciifaynin oo tafwiitu xaqin aan samaynaynin, soonkuna uusan dhibaynin, sida nimanka ku jira aagga horoo kale marka aan safar iyo waxa midna aan gelaynin oo kale, dadkaasoo kale soonku hadday jamciyaan iyo jihaadkii, dadka Ilaahay naarta aad iyo aad oga fogeeyo weeye. Marka fadliga uu leeyahay in laba cibaado la jamciyo xilli aan dadku qaarkood jamcin karin ayuu xadiidku tusahayaa. Wuxuu kaloo tusahayaa min baabi mafhuumi mukhaalafa, dadka qaarkood naarta iyagoo ban gelaynin inay u dhowaan karaan. Baabu jawaazi sawmi alnaafilati biniyati min annahaari qabla azawaali wa jawaazi fitri saa'imi naflan min hayri cudrin. Wuxuu baab yahay jawaazu sawmi naafilati, soon sunnaa in la soomi karo, biniyati min annahaar, niyeysi la niyeystay maalinnimo, qabla zawaali, duhurka horti, duhurka horti in aad soon sunna a soomi karto ood ku soomi karto niyo aad niyeysatay intuu waagu baryay kadib, niyo aan xalay la barinin inaad ku soomi karto maalinnimo soon sunna ah ayuu u baab yahay. Iyo wa jawaazi fitri saa'imi, kii soomanaa inuu afuri karo naflan, sunno soomanaa, min hayri cudrin, cudurdaar la'aan. Haddaad sunnaba sooman tahay inaad iska afurtaa kuu bannaan adoo wax cudurdaar ah hataa uun ku haynin, adoon xanuunsanin, oon safrin, oon dhib kugu imanin ayaad iska afuri kartaa soonkaad soomaneed hadduu yahay soon sunno ah. وxadثna Abu Kamil Fudayl بن Xuseyn الjaxdari qaala xadaثna Cabdulwaaxid bn Ziyaad alcabdi xadaثna Talxة bnu Yaxya bni Talxa ibni Cubayd illaahi altaymi. Ibni Cubaydillah awowgiiba, awowgiisa labaad baa loo tiiriyey, laakiin Talxa ibnu Yaxya ibni Talxa weeye, ibni Cubaydillah altaymi. Xadaثatnii Caaisha bintu Talxa, eedadii weeye, Caaisha bintu Talxa ibni Cubaydillaahi altaymiya, waa faa'iqat aljamaal, dumarkii xilligeeda noola haweeneyda u quruxsan inay ahayd baa la sheegaa. Axaadiis badan iyo akhbaar badan bay leedahay. Xadatanii Caaisha bintu Talxa, sidii wadaad reesigiiska ah hadda ka hor baa laga sheekay gabadhan quruxdeedii, markaas wuxuu u qaatay inay noosha. Xaggee joogtaa buu idhi. Waa loo joogaa, wadaadku wuu joogaa. Marka Caaisha bintu Talxa xilligeedii markee dumarka u quruxsanaa bay ahayd. Marka isagoo show fadhiyunbaa aad looga sheegay gabadha quruxdeedii iyo say ahayd iyo rag isku maandhaafay iyo niman nadar ku galay inay guursadaan iyo wixii buu la yaabay. Wuxuu uhi: "Sheekh, gabadhan xaggee joogtaa?" buuri. Marka inay nooshayo meelahan Soti iyo Bakland joogto ayuu u qaatay. Raggii joogay baa jooga, 99 inayd baan u malay. Can Caaisha radi allahu tacaala canha, Caaishana waa habaryarteed oo qaraaba xadiid kale warinaya. Talxa, Caaisha bintu Talxa eedow ah, Caaisha bintu Talxana Caaisha habaryar u ah, umulmuminiin. Oo maxaa yeelay Caaisha bintu Talxa waxaa dhashay gabadh in Abubakar Sidiiq oo Umu Kalthuum lo odhan jiray. Umu Kalthuum bint Abibakar Sidiiq baa dhashay, yaa dhashay iyada Caaisha. Marka umulmuminiin habaryar bay u noqonaysa, ayaduna wiilka wax ka warinaya eedda u tahay. Inaad fahanteen bay ila tahay. Can Caaisha um lmuminiin radi allahu tacaala canha qaalad, waxay tidhi hooyadee: qaala lii rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi, daata yowmi, maalin maalmaha ka mida: yaa Caaisha, Caaishoy, hal cindakum shayn, wax raashina ma haysaa? Ama barquu nabigu Caaisha u yimid, markaasuu wax raashina ma haysa. Qaala, waxay tihi hooyadan, faqultu yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, maa cindii shay, waxa uma yaallo guriga oo wax raashina ma hayno. Qaala fa innii saa'imun, nabig wuxuu yihi waa soomana haddaba, haddaaban soomahayaaba, mar haddaan waxba lagu quracdaan lahayn soom baan niyeystay, soom baan niyeystay. Idan markaasuu nabigu niyeystay soonkii wey, soon sunnuuna soomayaa, niyaduna waa niyo maalinnimo iyo dharaarnimo dhacday weeye. Qaala hooyadan waxay tihi: fakharaja rasuulullah, rasuulka ilaahay baa baxay markuu soonkii niyeystay, wuxuu ku quracdana gurigu uu ka waay. Fa uhdiyat lana hadiyatun, hadiyad baa naloo soo hadiyey. Intuu nabigu maqnaabaa dadkii dariska ahaa, Ansaar, Oo nabiga aad u jeclaa Caaisho gurigeeda hadiyo badan keeni jireen oo nabiga waa ka warqabeen iyo martidiisaba intay dadaali karaan, mar haddii uun xeedhiya fudhaalkaa dhaceenba mooye. Fa uhdiyat lana, waxaa noo soo hadiyey hadiyatun, aw amase jaa'anaa, waxaa noo yimid zawrun, marti baa noo timid. Zawr waa wadar iyo waaxid waa isku mid. Zawrun hal qof buu noqon karaa, zawrun jamaacu noqon karaa, labaduba waa noqdaa. Aw jaa'ana, ama waxaa noo yimid zawrun, marti baa noo timidoo marti wax wadata, ama martidii ayaaba dadkii deriskaa wax u keeneen, oo nabigu markay marti u timaado waa si gooniha looga warqabi jiray. Ayib. Qaala hooyadan waxay tihi: falamaa rajaca rasuulullah, rasuulka ilahi markuu soo noqday, qultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, uhdiyad lanaa hadiyatun, hadiyad baa caano iyo ama wax raashiina ayaa gadaashaad naloo keenay. Aw amase waxaan idhi jaa'naa, waxaa noo yimid zawrun, marti baa noo timidna soo booqatay oo wax wada, zaa'ir baanu soo booqday, hadiyo wada. Waqad khaba'tu laka shayan, waxbaan kaaga dhigay zaa'irkii wuxuu waday ama muhdigii wuxuu waday, waxbaan kuu qariyo meel kuu dhigay. Qaala wuxuu nabigu: maahu, raashinkaad meel ii dhigtay muxuu yahay, waxaad meel ii dhigtay? Qultu maxaa idhi: xaysun wey. Xaysku waa raashin macaano, waa timir iyo malab iyo caano fadhi ama garoor la isku daray wey. Timir iyo subag iyo garoor baa laysku qooshahayaa. Garoodh caano fadhiya, garoodh ama kalbay baa hadda laamiya reernoodista maxay dhahaan? Kalbay baan maynay dhahaan. Haye Cabdullaahi, kalbay baa la sooma war caddaada. Garoor ama fadhi, caano fadhiya iyo timir iyo subag baa laysku diyaarinaya. Marka waa raashin aad u fiican wey, shurbad ama mushaari aad u fiican wey. Xaysu waa kii ay ummuna Khadiija ay u keentay nabiga calayhi isagoo qaaru Xiraa ku jira. Kii la yidhi: Nabi Maxamedow, Jibriil baa yidhi Khadiija soo socota, waxayna kuu soo wadaa xays bay soo wadaa. Ilaahay baa isoo diray, Rabbigaa ayaa isoo diro, wuxuu yidhi igu salaan Khadiijo ee adugu Khadiija salaanta iga gaadhsii. Khadiija marka buurtii qaaru Xiraa bay fuushay, nabigay u tagtay. Markay saa ugu baxday wuxuu yidhi: Khadiijo soo dhow, xaysna waad ii wadaaye. Oo nabi Allow yaa kuu sheegay? Tiri waa sidee, waxba marka maana furinba. Jibriil baa ii sheegay, ilaahayna wuu ku salaamaya. Ma ilaahay baa isalaamaya? Haa, ina Allah huwa asalaam wacalaa Jibriil assalaam wacalayka assalaam bay ku tiri. Faqiihad baa ahayd, faqiiha. Waxay tihi: in Allaha huwa asalaam, ilahay isagaaba nabadgelyaha, nabadgelyadana keena. Oo la dhihi maayo ilahay dushiisa salaan ha ahaato, la dhihi maayo, waa khalad, fiqi xumo weeye. Qilatulfiq hadday ku qaado iska ilaali. Marka waxay tihi: wacalaa Jibriil assalaam wacalayka assalaam. Ila idinku addoommo ilaahay baa tihiin, adiga Jibriil maxaa tihiin? Makhluuqaani kariimaani. Marka xaysku waa cunto ay aad u jeclaayeen weeye Carabtu, aminkana waa la jecel yahay xaysun. Marka wixii saa u wanaagsan oo dhanna annagu haddii nolol aqbaynayo kutubta quud culimeed baa nala dhihi jiray. Wixii saa u wanaagsanba xaysun quud culimeed bay wadaa wey. Wadaadaha wixii wanaagsanaya howlaha la siin jiray, hariisada iyo xayska iyo xasiidada iyo kulli quud culimeed baa la iska yidhaahda, wax culimmada lagu sharfo weeye. Hadda culimmada idinkaabaa baangadaynaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: haatiihi, haatiihi, keen buuri nabiga, waa Caaisha, keen wixii xayska keen. Faji'tu bihi, nabigaan oola yimid, faakala, markaasuu nabigu cunay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: qad kuntu asbaxtu saa'iman, qad kuntu waxaan asbaxtu kii waa bariistay saa'iman mid soom anoo sooman, yacni soom baan ku wabarisay. Barqinkii buu nabigu soonka niyeystay. Niska hore hadde wixii dhaco dhan baa sabax la iska yidhaahdaa. Xadiidku duruq badan buu leeyahay. Wadaadka la yidhaha Yaxya ibnu Talxana la isku maandhaafay, ruwaad badan baa isku maandhaafay. Ariiqan Muslim uu doortay iyo asaxu turuq ah. Saa darteed Daaraqudni ceelka mujalladka 15aad 162 markuu jamciyey turuqdiisa wuxuu yidhi: wa xadiidu Talxata bnu Yaxya saxiixun minhu. Duruqda kalena kulli wuu cileeyey hal ariiqoo kale mooye oo Mujaahid can Caaisha ah, Mujaahid cafwan can Caaisha bni Talxa can ummi lmuminiin mooye. Almuhim, xadiidku wuxuu tusahayaa soonkii aad soomanayd ee sunnada ahaa inaad iska afuri karto adoo cudurdaarba uu jirin. Nabigoo soomanaa markii la nabi alle wuxuu ugu yar baan meel kuu dhignay, uu iska afuray soobanu calayhi salaatu wasalaam.
Wattabicuuhu lacalakum tahtaduuna, Ilaahay baa ina yidhi nabiga raaca waad hanuunaysaane. Wain tutiicuuhu tahtaduuna waa aayaad kale. Idan nabiga in la raacana hadee laqad kaana lakum weeye. Idan iqtidaa iyo itibaac nabigaa iskale, taas waa ku raacaynaa wey, khasaa'istiisana maaha. Sidoo kale barqinkii inaad soon sunnaa iska niyeysan kartana xadiidku waa asna waa daahir buu ku yahay. Labada macno markuu wadaadku baabaystayna waa laga fahmaya xadiidka. Qaala Talxa wuxuu yidhi faxadadtu Mujaahidan, Mujaahid waa ariiqii labaad ee marka uu Daaraqudni xoojinay. Faxadadtu Mujaahidan, Mujaahid baan u sheegay badal xadiid, xadiidkanan Mujaahid u sheegay haddaa Talxa ibnu Yaxya aan ahay, ibnu Talxa ibnu Cubaydillaahi Taymi. Faqaala wuxuu yidhi Mujaahid: daaka arrinkaas uu nabigu sameeyey bimansilati arajuli yukhriju sadaqata min maalihi fain shaaa amdaaha wain shaaa amsakaha. Wuxuu yidhi arrinkaas wuxuu la mid yahay bimansilati arajul, nin booskiibuu joogaa, yukhriju saaraya asadaqata sadaqa bixinaya, min maali ka bixinaya, fain shaaa hadduu doono amdaaha, sadaqadii sidii buu ku tagsiinoo wuu bixinaya, wain shaaa amsakahaa, wuu iska haysano wuu ceshanaya. Waa intaada ruuxii la siinin baa laga hadlaya. Gurigii baa tagtay, xoogoo shilimood haysidaa tiri intan balbiilka reerka, intana kirooyinkii, bal 2000 maanta sadaqayso, ood la soo baxday. Intaad masaajidka soo gaadhin baad niyada bedelan kartaa, jeebkeeda iskaga jir baad leedahay, anaa baan kaa maarmaynin yani. Laakiin ruuxii haddaad ku wareejiso way isku dhammaatay inta ayada. Waxaa laga hadlaayo waa intaadan weli aadan ruux qof muslima siinin, gurigina aad ka soo qaaday. Gurigii waad ka soo qaaday, waad niyeysatay inaad la baxdo, adoo sidoon weli bixinin waad ka noqon karta, waad kala firayn karta. Sida soonkii aad soontay ee sunnadaha aad uga noqon kartay bilaa cudri. Macnahaasuu ku fasiraya Mujaahid xadiidkan uu wariyay asagu. Wuxuu ka wariyaa can Caaisha binti Talxa can um lmuminiin buu ka wariyaa, waana ariiq sugan asaguna. Xadiidku akhrajahu ljamaaca ila Albukhaari, Muslim iyo afarta sunankaba waa wariyay, iyo Axmedba, kadalika Alxumaydi wa Isxaaq waa wariyeen, xadiid caana weeye. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata xadثna Wakiic can Talxa bn Yaxya bn Talxa bn Taymi, cafwan, Talxa bn Cubaydillaahi Taymi can cammatihi. Hadda lagu cadaynay inay eedow tahay Caaisha binti Talxa ahayd, can Caaisha um lmuminiin oo habaryarteed Caaishay habaryar usii tahay haddee. Ayib, Caaisha um lmuminiin, cafwan, Caaisha bint Abi Bakr Sidiiq waxay habaryar u tahay Caaisha binti Talxa ibni Cubaydillahi Taymiya. Qaalad waxay tihi hooyadeen: dakhala calaya nabiyu, suubanaha ii soo galay, sala allahu calayh wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida. Faqaala suubanuhu wuxuu yidhi: hal cindakum shayun, raashin ma haysaan? Faqulnaa laa, mayaanu ku nabi Alla, wax ma yaal. Qaala wuxuu yidhi suubanu: fa innii idan saa'imu, mar hadday sidaa tahay waan soomayaa, soom baanu curinayaa bay jumhuurtu ku fasirayaan, Shaaficiyada, Xanaabilada iyo Maalikiyada. Xanafiyadoo diidan in la soomo niyo la niyeysta maalinimo lagu soomo diidan, waxay leeyihiin fa innii idan saa'imun ay astamiru fii siyaami, soonkii xalay aan soo niyeystay baan sii wadanhayaa wey hawshu, ee ma aha soom baan hadda curinaya oo bilaabaya ma ay yidhaahdeen. Ta'wiilkaasay ku dhufteen ayagu. Uma ataanaa yowman aakhara, faa'iidu xadiidkan leeyahay u fiirsada hadda. Uma ataanaa yowman aakhara, maalinkan uu nabigu noo yimid, faqulnaa waxaanu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, uhdiya lanaa xaysun, waxaa naloo soo hadiyeeyey raashiin baa naloo soo hadiyey, ama shurbad ama mushaari laga sameeye timir iyo caano fadhi iyo subag la isku daray ah, malabna mar baa lagu daraa. Faqaala wuxuu yidhi: ariniihi, balitus hadda arka waxaad hayso. Falaqad asbaxtu saa'iman faakala. Idan riwaayadan dambe ee Wakiic waxay kuu faa'idaysay faa'iide xadiidkii hore aan ku jirin, oo xadiidkii hore uu isku qabto hal maalin baad moodaysa, kanna wuu tafsiiliyey oo muxuu kuu sheegay? Wuxuu kuu sheegay qaybta hore nabigu inuu soon curiyey xilli barqinimo oo maalinimo ah. Waxba ma yaalla miyaa? Idan fa innii saa'imu, waa soomanahay. Maalin labaad buu nabigu noo yimid asagoo sooman, soon uu waagu ugu baryey, soon sunno ah. Markaase waxbaan haynaa, nabigu waa afuray. Idan soonaad saaka soo niyootay inaad iska afuri karto cudurdaar la'aan buu nas ku yahay riwaayadan dambe. Wuxuu kaloo nas ay ku tahay inaad soonka curin karto xilli barqinimaha haddada markaa aroortii waxba aadan soo cunin.
Faakala labadaa macnaba waa ku jira xadiidku. Qolyaha marka Maalikiyada iyo Xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin soon sunna haddaad soonto ma furi kartid. Xadiidku markuu xuju ku yahay ma afuri kartid, waa dhammaystiraysa. Camalka haddaad bilowdo yajibu fi shuruuci walaa tubtiluu acmaalakum, hawlo isku qabanaya. Haddii laakiin aad afurto waa dembi, maalinka laakiin waad soo qallayn bay dheh. Imaa inaad dhammaystirtoodan afurin yo imaa inaad soo qallayso, waa deyn lagugu leeyahay qadahaasi. Axaadiistan o dhan marka ta'wiilaad bay ku dhufanayaan qananafa oo markaa aan la qaadan karin, laakiin uun saa u ogaada. Baabu akli الnaasi wa shurbihi cafwan, aklu nnaasi wa shurbuhu wa jimaacuhu laa yuftiru. Wuxuu baab yahay qofka ishalmaamay cunitaanku cuntada cuno ama cabbitaanku cabo ama galmaduu sameeyo inuusan ku afurayno, soonka jabinaynin. Aklu nnaasi, kii ishilmaamay cunidiisu iyo wa shurbu cabbidiisu, wax cabbo asagoo sooman, iyo wa jimaacu galmadiisu, laa yuftiru, ma afurina, soonkii ma jabinayo. Waa masale aad u dhib badan oo fuqahadu isku hayaan. Sidaa daahirka uu yahay ee uu sheekhu u tarjamaystay waa ra'yu jumhuur salafi saalix. Jumhuur salaf sidaasay qabaan, kadalika jumhuur muta'akhiriinna sidaasay qabaan, oo Shaaficiye iyo Xanafiyo iyo Xanaabilo way wada socdaan masaladan ayada ka wada socdaan. Maalikiyana khilaafsan, iyagu waxay leeyihiin waad afuraysaa waanaad soo qadaynaysaa. Ama jumhuur salafi saalix min asaxaabati waataabiciin sidaas idinku aad taqaanaan matnigeeganu ku qoran tarjamada ayay qabaan, bal waa ijmaacu asaxaaba. Sayidina Cali bn Abi Taalib, Ibnu Cumar, Abu Hurayray ka sugan tahay hawsha ayada in qofka sooman hadduu ishilmaamo wax cuno ama uu cabbo soonku uusan ka jabaynin oo soonkiisu uu wadanayo, qadiya kafaara midnaba aan laga rabin. Saa darteed Abu Tayib Atabari oo 450-ka hijrada geeriyooday markuu sharxayay Musani Tacliiqat lkubra wuxuu leeyahay waa ijmacu saxaaba. Ibnu Xasmna wuxuu yidhi walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Muxallaha saddex saxaabi baa fatwooday calaa daahir alxadiid bayna ku tageen, wax khilaafsanna ma jiro. Marka waa hawl ku culus ee Maalikiyada, hawsha waa ku culus tahay, laakiin min xaythu nadar alqiyaas asharci marka la fiiriyo, usuusha shareecadana la ilaaliyo, Maalikiya dab yar ma shidahayaan, waana tilmaami doonaa. وxadثnي cمr بن محمد الناقد قال xadثna إسماعيل بن إبراهيم بن culaya عن هشام بن xسان القردوسي عن محمد بن سيرين. Axadan allahinbu waa sakatiyay xaafidku markuu maray Hishaamkan wuxuu ihi Fatxubaariga waa Hishaam Addastuwaa'i, waana khata, waa waham. Xaafidku nin kaga fiican rijaashi Bukhaari ma jire oo waqti buu ku bixiyey waada, laakiin markuu yidhi Bukhaari xadana Cabdaan xadaana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaana Hishaam, wuxuu yidhi wahuwa dastuwaa'iyu. Markuu sharxaya waa khata, waa Hishaam bn Xasan Alqurduusi. Riwaayada Muslim baa caddaysay, waa fawaa'idda kutubta in laisku sharxa ay kutusayso, lannu Bukhaari waxaa dhacay xadadana Hishaam mutlaq ah. Hishaamkee dabaqadan Maxamed bnu Siriin labadu way ka wariyaan. Hishaam ibn Xasanna wuu ka wariyaa oo ardaygiisa khaaska, bal min ahbat الnaasi fi ibni Siriin wey. Hishaam ibn Cabdilaahi ibn Abi Cabdillaahi Dastuwaa'ina waa ka warshaa. Xaafidku halkaasuu marka ku dhabaabixiyey asagu, laakiin riwaayada Muslim way caddaysay Hishaamku inuu yahay Hishaam ibn Xasan Alqurduusi. Kadalika Ibnu Xasan Muxallaha mujaladka toddobaad 149 wuxuu wariyey xadiidka min ariiqi Albukhaari, min ariiqi Albukhaari suu u wada wuxuu yihi can Albukhaariyi qaala xadana Cabdaan xadaثana Yaziid bnu Zuraycin xadaثana Hishaam wahuwa ibnu Xasan Alqurduusi. Ibn Xasm wuu fahmaya mashruuca, waa muxadith weyn oon dab yar shidaynin wey, marar buu sakatiyaa. Marka labadaa saa darteed wadaadkii ahaa Qastalaani Irshaad Usaari xaafidka uu ka leexday, wuxuu yidhi ninkani waa Hishaam ibn Xasan Alqurduusi Alasdi wey, wahuwa sawaab. Qolyaha dambe sharxay Bukhaari oo dhanna xaafidku waa ka leexday, waa waham yar, waa sakatay. Waxaa laga yaabaa soo warramay xaafidku howlaha kama qarsoomaane, qalinkaa ku boobahaya waad surmaseegtayni.
Hawsha inaad intaasaan rabaa inaad fahantaan. Can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra radi Allahu tacaala can 1933, raqamka Bukhaari uu kaga jira xadiidku ka fiiriya, dhib mala. 1933. Can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu qaal qaala rasuul lah sal lay wasalam: man nasiya, qofkii hilmaama, wahuwa saa'imun, asagoo sooman ishilmaama, oo faakala, wax cunaa, bisababi siyaam, oo shariba, ama wax cabba, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystiro. Fainamaa acamahu Allah wasaqaah, ilaahay baa quudiye oo waraabiyey. Fainamaa acamahu Allah wasaqaah. Cinda Tirmidi waxaynu ku marnay fainamaa huwa risqun razaqahu Allah, waa risqi Ilaahay uu siiyey. Cinda Daara Qudni fainamaa huwa risqun saaqahu Allahu ilayhi tacaala. Riwaayada Tirmidi can Qataada can Ibni Siriin baa ka sii caddayd: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falaa yuftir. Falaa yuftir waa maxay? Yuusan afurin, maba afurine, soonkiisa ha wato wey. Falyutima sawmahu waxaa lagu awili karaa siday Maaliki noo galeen, waxaa lagu awili karaa ha iska afhaysto, soonka wuu jabaye, xurmatulwaqti, maalinka ha xurmeeyo, inuu sooman yahay ha labisto, ha iska soo qaado, laakiin ma soomano. Falyutima sawmahu. Laakiin waxaa diiday falaa yuftir, yuusan afurin, maxaa yeelay maba afurin. Ayib, waxaa kaloo xoojinhaya haddee dhaqankii iyo camalkii saxaabada. Abu Hurayra xadiid ka wariyey, sidaasoo ugu dhaqmay. Maalin maalmaha ka mida yaa isagoo sooma intuu silmaamay buu cunto cunay. Markaasi waad soo marayde, wuxuu ihi Ilaahay baa i quudiyey, i waraabiyey, iska aamu, soonkay waa ii jiraaye. Ibnu Cumar baa maalin kaalma intuu salmaamay baa raashin loo keenay. Markuu yidhi aad cuntada gacanta gashatid, yaa xerow deg deg badan baa yidhi: "Sheekhu, waad soo maray, manactanii risq Allaahi," buu yidhi, irsaaqadda Ilahay baad igu hor istaagtay, irsaaqadda Ilahay baad ii diidday, maad edebsatid. Qolyo degdegaa jira, ma ogta. Kadalika Sayidina Caliy isna sidaasoo kalaa qabsatay, sidaasoo kalaa qabsatay. Weliba Abu Hurayra asagoo qisa ariif uu leeyahay, qisa ariifaa qabsatay. Maalin baa asagoo fadhiya masaajidka yaa nin u yimid. Wuxuu uhi: "Yaa Abaa Hurayra, saako soom baan ku waabariistay, hadday barqinkan baan hebel booqday, raashin baa la ii keenay iyo cabbitaan, waan ka dhargay," buui. Ilaahay baa ku quudiyey oo ku waraabiyey, soonku ku jira, hore oo suxuuri. Wax yar kadib buu ku soo laabtay. Wuxuu yidhi: "Haddana duhurkii ayaan hebel soo salaamay, qaduu i siiyey, waan cunay," buu idhi. "Biyaa la siiyey, waan ka dhargay." Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa ku quudiyey, soonkaada iska wado." Casarkii yuu ninka haddana soo noqday. Wuxuu yidhi: "Haddana waan casariyeeyey, xoogo baa laykano waa ku dhuftay, waana soomanaa." Wuxuu yidhi: "Anta insaanun lam yatacawad isiyaam, orod iga tagu, nin waan soom barnin baa tahaye, orod iga tag." Hadda ninka iska quraacanaya, iska qadaynaya, iska casariynaya, maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Soonku waad lugaynaysaa, nin soom bartay ma tihide, soonku in la barto u baahan yahay, orod." Yacni soonku muusan ka jabin. Wuxuu laakiin dhib baa ku haystee, aafadooda waa maxay? Nin soo yaqaana ma tihid buu. Waxaa soo sar Cabdirazaaq fi musanafihi bisanadin jayid, ka fiiriye. Fainamaa acamahu Allahu, allaa quudiyey, wasaqahu, allaa waraabiyey. Sidaas ayay saxaabadu mareen, Abu Hurayra, Caliy, Ibnu Cumar, walaa mukhaalifa lahum min asaxaaba. Taabiciintuna sidaasay u badan yihiin. Wax khilaafay taabiciintu oon ka ahayn Cataa ibn Abi Rabaax, Cataa ibn Abi Rabaax fii mas'alati aljimac faqat, ma aha cabitaanka iyo cunitaanka ma aha. Asagu wuxuu yidhi galmo wax la hilmaami karo ka weyn, gondo geelbidhan Soomaali wax xagga la geliyey ka weyne. Waxaa weeye, wuxuu yidhi asagu galmo wax la hilmaama ka weyn, ninka galmoonay kasba u galmoon mooyeene, islaanta waan hilmaamay inaan soomay, cidna way hilmaantay, anna waan hilmaamay, waan iska faraxaqlay, suuragal maabu, qadaa lagaa rabaa. Sufyaan Thawri baa ku raacay. Ama taabiciinta intooda kale waa maca asaxaaba, waa maca daahir alxadiid weeye. Ya sheekhi, fi lakli washurbi baan rabaa, fi lakli washurb iyo jimaacaba maysan kala qaadin, waa isku mid saxaabadu, tafsiil ayagu ma laha. Jimaaca Cabitaanka, cunitaanka, taabiciin iyo saxaaba halkaas itlaaqaasa laga haya. Ninka tafsiilka geliyey ee kala qaaday waa Cataa keligii ee laga hayo. Sufyaan Thawri baana hawshaa ku raacay. Xagga madaahibta markaan u soo laabanno, sidaa xadiidku uu tilmaamay saxaabaduna ay mareen waa madhab Shaaficiya walxanaabila wakadalika alxanafiy. Xanafiyadu halkan markay marayaan xoogow waa sunnaday qaateen oo khabarulwaaxidkay qaateen. Laba qaacidoy leeyihiin bay marka jabiyeen. Qaacida waxay leeyihiin khabarulwaaxid hadduu khilaafo alqawaacid, hadduu khilaafo laa yucmalu bihi kalmaalikiya. Khabarkana waa khabarulwaaxid khilaafsan qaacidadii u dhignayd. Waa maxay? Waa qaacidat aladdaad baa la yidhaahdaa. Naqlan wa caqlan wa xisan, labada shay isku didka iska soo horjeeda ma kulmi karaan, laa fi shariicati Muxamed walaa fi sharaaci alambiyaa walaa fi alcuquuli asaliima walfitar almustaqiima abadan. Alaldaad laa jimaaca laha xisan wa naqlan wa caadatan baa la yidhahdaa. Soon muxuu ahaa? Soon wuxuu ahaa alimsaaku can ilmuftiri min طuluuci alfajri ilaa qiyaam ilaa ghuruubi الshams, in laga afhaysto waxyaabaha soonka jebiya laga bilaabo waaga berigiisa ilaa libdhadu ka dhacayso. Ninkan ishilmaamayna muxuu sameeyey? Ninkan ishilmaamay muxuu sameeyey? Wuu cunay, wuuna cabbay, wuuna galmooday. Alimsaaku waalaklu waa diddaan, alaklu wa cadamu alakli, alimsaaku can alakli washurbi waalaklu washurbu waljimaac waa maxay? Waa diddaan. Labada didna ma kulmi karaan. Ninka asagoo cunay oo cabbay oo galmooday weli wuu sooman yahay, way isdiidaysaa fi alqawaacid. Qaacidat aladaad baa la yidhahdaa. Waa meeshay Maalik ku dheggan yihiine laga fujin la'yahay. Inaad fahanteen baan rabaa warka asaga. Soomku rukni buu ictimaadaa. Xaqiiqatu soom baa burtay bay ku leeyihiin Maalikiyu. Intaan Maalikiye gaarin, Xanafiyu marka waxay jebiyeen qaacido ahayd qaacidatul addaado. Ninkaan isilmaamay ee wax cabbay oo cunay ee galmooday soonka waa u jiraa bay leeyihiin. Khabarka waaxidkaa ee khilaafa qaacidana way radiyaanoo kuma dhaqmaan. Qaacidadu bay khilaafeen, khabarkayna ku dhaqmeen. Waqad axsanuu, hawsha way wanaajiyeen, laakiin waxaan rabnaa qaacidada ahayd almadaahibu tumtaxanu biusuuliha baa la yidhahdaa. Madaahibta waxaa lagu imtixaanaa oo lagu hubsaa inuu madhabku saxan yahay ama khaldan yahay waxa ka dhasha iyo qawaaciddiisa iyo furuucdiisa lagu fiiriyaa. Haddii madhabkiinu fiican yahay, axaadiistu maysa ka hor timaadeen ama axaadiista maydan jebiseen ama qaacida maydan ka tagteen. Mar labaadna way khilaafeen asalkoodan oo ah waxay dhaheen kalaamu nnaasi yubtilu salaa, kalaamu nnaasi yubtilu salaa wa aklu nnaasi laa yubtilu sawm. Oo fiirsada hadda, qofku hadduu ishilmaamo asagoo salaad ku jira oo iska sheekeeyo ama telefoonku uu qabto, sugaan tukanaya kugu socon uu yidhaahdo oo ishilmaamay dhaheen, salaaddiisu waa batala Xanafiyo. Ninkii ishilmaamay asagoo soomanee dhergey qadeeyeyna soonkiisi ma jabin bay yidhahdeen. Meesha maxaa ka soo baxay? Laba aflayn. Labada goor ayagu horta waa khaldameen. Ama almaalikiya, Maalikiya iyagu maxay leeyihiin? Maalikiyu kama fogo Xanaabilada, kama fogo, cafwan, Xanafiyada kama fogo xagga isbaraambarkan u jeedaa. Waxay yidhaahdeen kalaamu nnaasi laa yubtilu salaa wa aklu nnaasi yubtilu sawm. Ninkii ishilmaamay asagoo salaad ku jira hadduu darooriyamo salaadda kama jabin. Ninkii ishilmaamay hadduu dhergoo qadeeyana soonkii waa ka jabay leeyihiin. Maalikiyada markaan ha laba afleeyeen marka xagga laga fi, laakiin qaacido way ilaaliyeen oo qaacidatul aldaad iyo xaqiiqatu shay hadday muntafiyo noqoto shayga ma jiri karo, ma jiri karo.
Ba iyaguba leeyihiin halka ayada, laakiin naska ya waxay dhaheen khabarulaaxaad weeye, wuxuu khilaafay qaacida, waalkhabaru alwaaxidu ida khaalafa alqawaacida laa yucmalu bihi cinda Maliki kalxanafiy. Ma hiya Alqaacida? Qaacidat laddaad weeye. Soom maxaa la yidhahdaa? Soom waxaa weeye inaadan waxba cunin inta waa beri laga bila ilaa cadceeddu ka dhacayso. Waad cuntay, waaka waad cabtay, waad galmootay, welina waad sooman tahay. Waxay keenaysaa in qaacida haddii la jibiyo laba shay dida lasu keeno, habeen iyo maalin baa kulmi kara, caddiin iyo madow baa kulmi kara, kulayl iyo qabow baa isku meel iskugu iman kara, dab iyo biyaha isku iman kara. Aljamcu bayna didayn waa kharmun lilqawaacid. Maalikiya halkaasay taagan yihiin, dagaalkoodu dagaal sahlan ma aha. Waxay yidhaahdeen qiyaas naga qabsada, ninka intuu ishilmaamo salaad ragcad ka taga maxaad ka leedihiin Xanaabile iyo Xanafiye iyo Shaaficiyo? Nin baa ishalmaamay fataraka rakcatan min asalaati nisyaana, sujuud ma lagu kabi karaa? Salaaddu ma asixi? Maya. Ragcadduna maxay ahayd? Rukni min arkaani asalaa. In laga afhaysto cabitaan iyo cunitaan laga afhaystiyo galmana maxay ahayd? Ruknu min arkaani, bal waa aruknu alwaxiid ba ee u adag. Nimayo waxaa maalikiyada leeyihiin isku laguduuda, salaad iyo soom isku meel mariya, khabarulwaaxidkan khilaafay qawaacid jabiyey ha qaadanina. Maalikiya dabir mashidahaya anigana min xaysu nadar warkoodu war sahlan ma aha. Ma fahanteen meeshaan u socdo? Iyo maalikiya wadaadkii Maaliki buu noqday hadhiinaada inaan fahansiiyaan rabaa. A'immada markaad aragtaan iyagoo nas ta'wiishanayo garab maraya meel cidla ah toobin kuma haya inta badan, haaliban nadar baa u muuqanaya Fiqi ah, baxdi daqiiqa u muuqanaya, faham bay hawshu u baahan tahay. Maalikiya waxaad ugu jawaabaysaan muxuu yahay? Waxaad ugu jawaabaysaan Maalikiya waxay ka dhigeen mas'alada, waxay ka dhigeen min baabi alma'muuraat, min baabi alma'muuraat. Jumhuurna waxay leeyihin waa min baabi ficli almanhiyi canhu. Kitaabu salaa markaan soo maray baan idiin soo qaacidadaas, cumdahan ku sharxay, meelo badan baan ku sharxay. Kamaa sabaqa waxaa la ardayga u daran tahay, kamaa sayatiina sheekhay u daran tahay iyo macallinka. Waxaa idiin soo sheegay kitaabu tahaara markaan marayna aan ka soo hadlay, kitaabu salaa baan ka soo hadlay. Waxaan idiin soo sheegay baabulma'muuraat marka la marayo, shaygii laysfaray ee lays amray haddii la samayn waayo shaygaa ma asaxo, jahli iyo nisyaan la iskuguma cudurdaaro. Tarku lma'muuraati sahwan aw camdan laa yu'ahiru fiihi aljahlu, laa yu'ahiru fiiha aljahlu wanisyaan. Shay lagu faray haddaad kas ooga tagto ama kama ooga tagto waa isku mid, laguu cafin maayo. Salaaddii lagu faray inaad tukato ragcad ka mid a haddaad kas ooga tagtana waa batala, haddaad hilmaan ooga tagtana waa batala, ilaad la imanayso, ilaa aad la timaaddo ma asaxayso. Bidaliil nabigaa idiin sheegay, saxaabi ansaari ah yaa iska tukaday, nabig wuxuu irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Looguma cudurdaarin dadaalkiisii, ijtihaadkiisii iyo jahligiisii. Waa taqaanaa xadiidu musii salaati, waa taqaanaa, lianna ficlu salaa waa min baabi alma'muuraat, waajibaadka la isfaray weeye in la yimaado. Limaada? Shayga ma'muurka la isfaray wuxuu cuskan yahay in la sameeyuu rabaa, masaalix baa ku xidhan, masaalixdaana waxay hirgelaysaa bificlihi. Haddaan la samaynin ama kama oga tag ama kas oga tage waa isku mid, maslaxadii ma hirgelin, lama xaqiijinin. Maslaxadii shaygii la isfaro waxay ku hirgashaa samayntiisa un, asagu in la sameeyaa la rabaa. Inaad kas oga tagta ama kama oga tagta waxay ku kala duwan yihiin xagga dembiga keliya, laakiin shaygii ma asaxaayo bidaliil xadiidka Abu Burdo soo qaata. Nabi Allow, saaka markii udxiyay ahayde waagu bariyey, intaan weli la tukanin baan anugu haddee degdego udxiyadii baan soo qabtay, waan gowracay, waxaan ku talagaloon damcay in aan durba reerka raashinkii hilibka siiyo oo neefkayga neefka ugu horreeya la gowraco u noqdo. Haddana baa loo ka waran, inamaa shaatuka shaatu laxmin, man nasaka qabla salaati falaa nusuka lahu.
Hilibkeedu neef kala lagaa rabaa. Saxaabigu wuu ta'wiishaday, jahli baa u geeyey. Hore nabigaa wuxuu yidhi ninkii salaadda kadib gowracana faqad asaaba annusuka, qabla saa ninkii gowracana falaa nusuka lahu. Abu Burdaa ta'wiishaday, jahli baa ku xambaaray, deg deg buu fastabiquu lkhayraat, dhac buu ka siiyey, lagama dhegaysanin. Saxaabigu Cuqba asaguna hawshaa Ibni Caamir ba isna qabsatay, nabigu waa ka diiday. Alma'muuraat haddii looga tago jahlan aw nisyaanan aw camdan waa isku baab, waana isku mid xagga asixid la'aanta. Naasiga iyo caamidku waxay ku kala duwan yihiin xagga ismiga faqad. Intaa waad fahanteen bay la tahay. Manhiyaadku wixii lagaa reebay ee faraaqyada shareecada ah ee gunta weyn ee geedka islaamka aan ahayn. Islaamku waa geed gun weyn, xididuu leeyahay gun iyo faraaqiyo. Faraaqyadu waa furuucu shariica waxaan u naqaano een asalka diineed ahayn ee min baabi almanhiyaati ah. Aljahlu yu'athir walnisyaanu yu'athir wasahwu yu'athir. Wixii kama looga tago ama jahli loogu dhaco ee Ilaahay uu kaa reebay ee muxaramaadka fi furuuc alislaam ah waa lagu cudurdaari. Bidaliil Mucaawiya bn Xakam Asulami, waad soo marteen fi kitaab asalaa, ayaa salaaddii lagu jira iska sheekeeyey oo wadaaddo la hadlay, radiyey oo hadlay. Nabigu ma dhihin salaaddii soo celi, irjic fasalli fainaka lam tusalli, ma dhihin, lianna alkalaama fi الsalaa waa min baab almanhiyaati. Saasay qaacidadu kala tahay. Maalikiyu markay waxay geliyeen xadiidka ka dhigeen min baabi alma'muuraat, min baabi alma'muuraat, wa tarku alma'muuri laa yu'ahiru fiihi aljahlu walnisyaanu walkhata. Shay ma'muura ninkii kas oga tagay, ninka oga tagaba laga dhegaysan maayo. Irjic fasalli fainaka lam tusalli bay geliyeen. Maalikiyo baab alma'muuraat bay geliyeen, ma'muuraat bay geliyeen. Mar kalaan sharxi doonaa ii kaada hadda, mar kalaan hadlaynaa. Ma'muuraad bay geliyeenoo ninkii soonkii asagoo ishilmaansan wax cunay soonkiisi ma asixin bay ku leeyihiin. Say u geliyeen manhiyaad, soonkiisi ma asixin, kama buu u cabbay, nisyaan buu u cabbay, u cuno, u galmooday, soonkii waa batala. Sidii ninkii salaad ka soo ragcad kama oga tegey, sidii ninkii kama oga tegey rugni min arkaan, nafsa shay, ma'muuraad bay gelinayaan. Jumhuurtu waxay dheheen maye, waa min baabi almanhiyaat. Waxaa lagaa reebay haddaad sooman tahay alaklu wاlshurbu waاljimaacu. Alakluna cunitaanku iyo cabitaankuna waa min baabi ficli almanhiyi canhu. Ninkii shay laga reebay ku dhaca nisyaananna waa loo cudurdaari, lianna kudhicitaanka manhiyaadka lagu dhaco jahlan aw nisyaanan cudurdaar baa gala, ka Mucaawiya ibn Xakam Asulami lama takalama fi salaati jaahilan, waman shariba aw akala naasiyan fi siyaamna waa kaman takalama fi salaati naasiyan aw jaahilan, min baabi almanhiyaat bay jumhuurtu gelinayaan. Limaada? Qofka muslimka wixii laga reebay wuxuu dembi ku noqonayaa markuu qasdi iyo ficil u sameeyo, qasdi uu u sameeyo. Waxa hadda manhiyu canhu ahaa ee khatarta ee maxduurka wuxuu ahaa inaad wax cunto adoo og hee inaad maalin Ramadaan dhexdeeda wax cunayso, inaad u qasado alaklu washurbu maca altadakuri bisiyaam, adoo soonka xusuusan inaad wax cuntood cabto ood galmooto wey. Qasadkii baa meesha ka maqan. Ninka hadda qadaynaya muxuu hilmaamay inuu soomanaa, inuu soomanaa. Waa in la helo akli maca alqasdi, maca alqasdi waa in la helo. Marka horta halkaasay iyo Maalikiyadu iyo isku maandhaafeen jumhuurtu. Alaklu ma min baabi tarki alwaajibaat ba mise waa min baabi irtikaabi almanhiyaat? Irtikaab almanhiyaat jumhuurtaa ka dhigay, Maalikiyana maxay ka dhigeen? Tarku lwaajibaat, ma'muuraat bay ka dhigeen. Intaa inaad fahanteen bay ila tahay, macnahaasaan u jeedaa, macnahaasaan u jeedaa. Calaa ayati xaal, ra'yiga jumhuurtaa saxan.
Mar haddii saxaabana ay martay, naskuna ku cad yahay, ta'wiilkoodii ay sheegeenna laga jawaabay, wax kaloo lagu hor istaago ma hayno. Waxaa ii soo dhig keliya qaybta ah man nasiya oho saa'iman faakala aw shariba. Nabigu ma sheegin galmo, ma sheegin jimac, ma sheegin. Xadiidkii aan soo marray ee almujaamic fii nahaari ramadaanna wuxuu ahaa nin macaamida, halagtu wa ahlagtu, ixtaraqtu wa axraqtu, in hawsha u qasday inuu ahaabaa caddayd. Xadiidkuna ma sheegin marka ninkii galmo sameeya asagoo ishilmaansan soonkiisii ka warrama ma dhihin. Marka galmadu waxaa looga qiyaas qaadanayaa keliya alaklu washurb baa looga qiyaas qaadanaya. Wadaaddaha diidana Cataa, Sufyaan Athawri iyo Maalikii horaanba kacsanayd waxay leeyihiin waa qiyaas maca alfaariq, qiyaas maca alfaariq wey. Maxaa yeelay kow, galmo wax la hilmaami kara ka weyn. Midda kale waa naadirba inay dhacdo galmo la hilmaamo. Xisaabaha ka horreeya, diyaargarow baa ka horreeya. Biyo iyo raashino kale ma ah, shay naadirulwuquuc ah, haalibanna aan la halmaami karin, in looga qiyaas qaato shay dhiciddiisu ay badan tahay. Nin soo soomi jiray 5 sano, 6 sano oon sahwiyin, oon biyo cabbin ama cunto cun ama yarta aan xabad nanaca laqin, waa yar raggiina meesha fadhiya. Alaklu washurbu waa haalib alwuquuc, galmaduna waa naadir alwuquuc. Midda kale galmadu waxay dhan waa reer dhan bay ka tashanaya, laba ruux bay ka dhacaysaa, hal ruuxoo gacan qaadahaya ma aha. Marka qiyaasu alaqladi cala alakhafina waa qadxun fi lusuul, waa masala qaadixa fi lusuul. Marka hawshaas nimanka warkoodu ma sahlano, warkoodu ma sahlano. Nimankaas diiday ee kala saaray galmada iyo labadan kale kala saaray, waxaad kaga jawaabi kartaan keli inaad tidhaahdaan sheegidda la sheegay alaklu washurbu waa min baabi tacliiqi alxukmi bilaqab, in xugum lagu xidho magac lagu xidho ama magac loo tiiriyo ma keenayo xukumku inuu magaca gooni ku yahay. Xukunku waa la wadaagaa. Muxamadun rasuulullahi waladiina maca haddii la yidhi, Nebi Maxamed baa keligii rasuul, hawsha laga fahmi maayo. Nabi Muuse waa rasuul, Ciise waa rasuul, Ibraahim waa rasuul, Muxamadun rasuulullah waa tacliiqu alxukmi bilaqab. Mana keenaya marka takhsiis inaad tidhaahdo iyo inaad tidhaahdo waa tacliiqu alxukmi bilaglabi, shayga haalibka inta badan dhaca haddii xukunka lagu xidho laa mafhuuma lahu fi lusuul, mafhuum mukhaalafa ma laha. Ee waxaa loo jeedaa inaad la timaado adoo ishilmaansan wax soonkaada buriya ama galmaa ama hunguri ama cabbitaana, labadaa un baad kaga jawaab. Inaad tirahdo waa tacliiqu xukmin bilaqabin waana hayru muctabar fi lusuul, inaad tirahdo waa tacliiqu xukmin bilghaalibi, dikru alakli washurbi kharaja makhraj alghaalib baad leedahay. Nabigu inta badan maxaa dhaca? Waxaa dhaca cabitaan iyo cunitaan. Maxaa inta badan dhicin? Galmo. Wixii inta badan dhacaya dadku ay durbo fahmayaan buu nabigu ku halqabsaday, oo ma jeedo inuu xukunka ku gooni yeelo cabitaan iyo cunitaan. Miyaad fahanteen? Labadaa qaab bay jumhuurtu u jawaabaan. Baxdigaas xadiidka ku jira inta aan kaga taga insha Allahu tacala. Baabu siyaami الnabiyi fi hayri Ramadaan. Baabu siyaami الnabiyi fi hayri ramadaana waistixbaabi anlaa yukhliya shahran can sowm. Wuxuu baab yahay nabigu inuu soomi jiray fii hayri Ramadaan, bisha Ramadaan bil aan ka ahayn inuu nabigu soomi jiray, iyo waistixbaab in la jecel yahay oo wanaagsan tahay anlaa yukhliya inuusan ka marin un ka dhartirin ruuxa muslimka ah shahran bil dhalatay can sawmin soom. Yani qofka muslimka bil dhalatay inuu wuxuun ka soomi waayo inaan la jeclayn. Bishii dhalatay wuxuun ka soon 3 beri maalin Allah ka dhigo. Yayn dhicin weeye bil dhalatay inaad wax ka soomi weydo. 12-kaa bilood bisha Ramadaan ha kuu dambayso, 11-kaa bilood bil kasta wuxuun ka soom inay wanaagsan tahay oon aan laga marinin bilaha aan soon laga marin. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya akhbarna Yaziid bnu Zurayc albasri can Saciid ibn Iyaas aljurayri can Cabdillahi bni Shaqiiq alcuqayli qaal qultu licaaisha, waxaan ku idhi hooyadeen, hal kaana الnabiyu yasuumu shahran, nabigu bil ma soomi jiray macluuman la yaqaano siwa Ramadaana oon Ramadaan ka ahay?
Bil bardhaban oo la yaqaano oon Ramadaankahay nabigu ma soomi jiro hooyo? Qaalad hooyadan waxay tidhi: wallaahi in saama shahran macluuman siwa Ramadaana xataa madaa liwajhi walaa aftarahu xataa yusiiba minhu. Ayib, hooyadan waxay tidhi: wallahi Allaan ku dhaartay, in saama ay maa saama shahran, nabigu bil ma soomay dhammaystiran oo soddonkeedii ah, macluuman la yaqaano, siwaa Ramadaana, Ramadaan waxaan ka ahayn, xataa madaa, ilaa uu nabigu u tegey, liwajhi, wejigiisu tago, yacnuu xijaabto oo geeriyooday u jeedaa. Ila ruux walba wuxuu u socdaa geeri buu u socdaa, likulli ajalin kitaab weeye. Walaa aftarahu, mana afurin bay tiri bil gebigeeduba dhammaystiran, xataa yusiiminu wax ka asiibo, wax ka soomo. Biluu nabigu soon ku dhammaystira oon Ramadaan ahayna ma jirto, biluu ka tegey oon weligeed wax uusan ka soominna ma jirtay hooyade. Bil kasta wuxuunbuu ka taabtaa, laakiin biluu soddonkeeda buuxshay oo soon uu ku dhammaystiray Ramadaan unbaa ka jirta. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu awooday asagu inuu bilahoo dhanba soomo, soonkuna ma dhibi jirin, Ilaahay baa quudin jiro, awood buu u lahaa. Laakiin nabigu wuxuu doortay alawsat, cibaadaadka iyo alowdhowaanshaha iyo taqarubka wadda dhexuu maray, liyuqtadaa bihi, in lagu daydo oo muslimiintu ay ku daydaan oo jidkaa dhexa ay maraan. وxadثna Cubayd الlahi بن Mucaad qaala xadaثna abi, aabihi waa Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari, xadaثna Kahmas ibn Xasan Alkuufi can Cabdillahi bni Shaqiiq. Ujeeddada u keenay mutaabacadanna waxaa weeye Kahmas baa wuxuu mutaabacaynaya Jurayri. Qaala wuxuu uhi: qultu licaaisha, waxaan ku idhi: akaana rasuul Allah, rasuulka Ilaahi ma aha, sala allahu calيه wasalam, yasuumu kii sooma shahran bil kullahu idaylkii? Qaala waxay tihi: maa calimtuhu, ma ogi bay tihi, saama inuu soomay shahran bil kullahu dhammaantii ilaa Ramadaan. Bil nabigu uu dhammaystiran ogahay ma jirto oon ka ahayn Ramadaan. Walaa aftarahu, bil wada afurina ma jiro, kullahu dhammaantii, xataa yasuuma minhu, ilaa wuxuu ka soomo, xataa madaa lisabiilihi, xataa madaa liwajhina waynu soo marray, ilaa jidkii oo geerida uu ku tago nabigu u xijaabtay. Bil uusan nabigu taabanin ma jirto, bil uu dhammaystiray soddonkeedina ma ay jirtoon Ramadaan ka ahay. وxadثna Abu الربيع الزهراني واسمه سليمان بن داود xadثna Xamaad yacni بن زيد بن درهم البصري عن أيوب السختياني وهشام. هشام كان وكما هشام بن حسان، هشام بن حسان بن سيرين، بن حسان القردوسي عفوا، عن محمد بن سيرين. هذا wuxuu rabaa marka Ayuub iyo Hishaam kilaahuma yarwi can Ibni Siriin, waa ardadii khaaskeed wax ka warin jiray weeye Ibnu Siriin, can Cabdillah bni Shaqiiq Alcuqayli. Marka Ibnu Siriin wuxuu mutaabacaynaya wadaadii hore ahaa Kahmas ibnu Xasan iyo Saciid ibnu Yaas Aljurayri. Qaala Xamaad, wuxuu yidhi Xamaad ibnu Zayd: wa adunnu, waxaan u may Ayuuba oo shiikhiisi ah, qad samicahu, xadiidka inuu ka maqlayba, min Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli. Hadda waxaan u malayn buuri Ayuub Cabdullahi bn Shaqiiq hadda waasiduu u sii marayaa, wuxuu u sii maraya Ibnu Siriin buu u sii marayaa, inuu toos oga qaatana waan filayaa buur, wayna iman doontaa isagoo toos oga qaadanaya. Cala ayati xaal, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Shaqiiq Alcuqayli: sa'altu Caaishaan weydiiyey radi Allahu tacala canha can sawmi nabiy, nabiga soomkiisii baan weydiiyey. Faqaala waxayna tidhi: kaana yasuumu, nabigaa soomi jiray, xataa naquula, ilaanu isnidhaahno, qad saama, ay qad istamara fi siyaam. Nabigu bil buu soonkeeda bilaabaya, wuu wadayaa ilaa aan isdhahno maba afuri doono nabigu. Qad saama, qad saama, ay istamara fi siyaam weeye. Wayuftiru, nabigu wuu afuri jiray bilaha qaarkood oo waxbaba ka soomi mahayo bilowgeeda hore ama dhexdeeda, xataa naquula, ilaa aanu isnidhaahno, qad aftara, qad aftara, afur buu nabigu daystay oo maba soomi doono. Kadibna intaysan dhammaanin buu wax ka soomaya. Bilsay u bilatay uu nabigu wax ka soomin ma jiro. Ma awoodi kartaan inaad soonka nafta ka goysaan oo dabada qabataan iyo inaad bilo badan israacisaan, wax u dhexeeya warkiinnu ma laha. Idinku waa Soomaali, waa saa, nin baa bilo ku nafbixi, dhowr biloodna aan taabanaynin. Ayib, nabigu laakiin waxaa weeye hawshaasuu samayn jiray. Qaala waxay tidhi hooyadeen: wamaa ra'aytuhu, nabiga Maxamed ma arag, saama shahran kaamilan, bil dhammaystiran isagoo soomay, mundu qadima almadiinata, intuu Madiine yimid, ilaa an yakuuna Ramadaana, Inuu Ramadaan ba yahay mooye, bil Ramadaan waxaan ka ahay nabigoo dhammaystiray ma arag bay tiri. Howlahaas, hawsha guriga iyo nabiga xaaladihiisana Caaisha dadka ugu xogaalsan bay ahayd, loona noqon jiray markay howlaha yimaadaan. Ariiqu uu tilmaamay Xamaad ibnu Zayd buu hadda Muslim keenaya. Xadaثna Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaثna Xamaad ibnu Zayd xadaثna Ayuuba ibnu Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Cabdillah bni Shaqiiq Alcuqayli. Ibnu Sirin baa meesha ka baxay. Qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaisha radi allahu fadakara bimilihi. Ayuub baa wuxuu sheegay ama Qutayba oo hadda dee ninka soo kordhay ah bimilihi, walam yadkur muusan sheegin Qutayba markuu Xamaad xadiidka ka qaadanayay fi hada lisnaadi muusan ku sheegin Hishaaman walaa Muxamadan muusan sheegin. Marka Hishaam ibnu Xasanna muusan sheegin walaa Maxamed ibn Sirin muusan sheegin wey ee si toosuu Ayuub can Cabdillah bn Shaqiiq Alcuqayli can Caaisha uu ka dhigay. وxadثna Yaxya bnu Yaxya Abu Bakr التmimi qaala qara'tu calaa Malik abi Cabdillaahi almadani can Abi الnadr Salim bn Abi Umaya mawlaa Cumar bn Cubaydillaah can Abi Salma bn Cabdiraxmaan Cawf الzuhri can Caaisha radi allahu tacala canha umi almu'miniin radi allahu tacala canha annaha qaalat, waxay tiri hooyadeed: kaana rasuulu allah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yasuumu kii sooma xataa naquula ilaa aanu dhahno laa yuftiru, nabigu ma afuri doono, soonku daysan doonaa. Wayuftiru waa afuri jira suubanuhu xataa naquula ilaa aanu isdhahno laa yasuuma, bishan waxba ka soomi maayo. Wamaa ra'aytu rasuula allah, rasuulka ilaahay ma arag istakmala asagoo dhammaystirtay siyaama shahrin bil soonkeed qatu weligii ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyee, waxaan Ramadaan ka ahay. Wamaa ra'aytu ma arag bay hooyadeen fii shahrin bil gudaheed agara mid badan minhu xaggiisa siyaama xagga soomka fii Shacbaana, Shacbaan gudaheed. Bil uu nabigu ka soom badnaa Shacbaanna weligii ma arag bay tii. Shacbaanna hadday ku jirtaanoo dhowr beri baa hadda idin dhaaftay. Ha lagu dadaalo bishan soonkeeda, bishan soonkeeda ha lagu dadaalo. وxadana Abu Bakr بن Abi Shaybata وcmr الnaaqid qaala jamiican can Ibni Cuyayna. Labada wadaad ba Ibn Cuyayna xadii kaga qaadanayaan. Qaala Abu Bakr bn Abi Shayba wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan bn Cuyayna, yidhi magaciisi buu sheegay oo aabbihiina waa u nisbeeyey, laakiin wadaadka kale Camara ayaa asagu can Ibni Cuyayna iska yidhi. Can ibni Abi Labiidin wasmu Cabdullah Almadani can Abi Salama ibn Abi Labiid ba hadda wuxuu mutaabacaynaya wadaadka hore ahaa Abinadar Salim bn Abi Umaya. Qaala wuxuu yihi sa'altu Caaisha radi allahu tacaala canha can siyaami rasuuli illah, rasuulka ilahi soomkiisii baan weydiiyey. Faqaalad hooyadan waxay tidhi kaana yasuumu, nabigu waa soomi jiray xataa naquula ilaanu isnidhaahno qad saama, ay soomkii buu nabigu dayso maba afuri doono. Wayuftiru waa afuri jiray bilaha qaarkood xataa naquula ilaanu isnidhaahno qad aftara, nabigu afurkii buu daysto maba soomi doono. Walam arahu saa'iman, Nabi Maxamed oo soomahaya ma arag bay tiri min shahri bil qatu weliga agtara in ka badan min siyaami soomkiisi min Shacbaan oo Shacbaan ka soomi jiray. Intuu Shacbaan ka soomi jiray wax ka badan biluu ka sooma ma arag bay tiri Caaisha. Kaana yasuumu Shacbaana kullahu, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Jumladan dambe ee ilaa qaliila bay waxay fasiraysaa jumlada hore ah kullahuda ah, laakiin qaacida naxwiya balaaqiya meesha ku jabaysa. Marka waa mushkil. Saa darteed Sharafudiin Aiibi wuxuu yidhi suuragal maaha inaad awishaan xadiidkan. Waa nin balaaqada musiibo ku ah, rajul balaaqi ah, bayaani ah, hadduu xadiid sharxo ama aayad qabtana lagu kala baxo. Ilaa xaafidku uu tarjamaystay, xaafidku ragga aqraantiisa ama qarniga ku dhowaa ahaa ama u dhowaa uu tarjamada uu kaga bakhaylaa, shaxiix buu ku ahaa. Ila wadaaddo ay tuhmeene wuxuu yidhi ninkan qad uutiya cilmi gooni ah fii kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Hadda kitaabkiisa yarka ee Mishkaadku ku sharxay dad akhridaan taxliisha yarta uu qorayo fawaa'id baad ka helaysaa. Xaashidiisa uu saaray cala Alkashaaf ee tafsiirka ana kitaab la mid ah lagama qorin tafsiirka. Kitaabka Ilahay faham gooni ah Rabbi ka siiyey. Xalay idiin soo sheegay, waxaa idin yidhi altawkiidu aw altakraaru yanfi almajaaz, yanfi almajaaz. Kaana yasuumu Shacbaan, Shacbaan buu nabigu soomi jiray kullahu. Waa maxay? Waa adkayn. Kullahu waxaa weeye idaylkeed, xabad maalin kama tegi jirin wey. Haddaad waxaa loo jeeda ay mucdamahuna waa majaaz.
Waa ta'wiilisay kullow, tawkiidkana kaa diidaya. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, taa dambaad ku fasiraynaana waxaan leenahay kaa dhegaysan mayno. Oo waa maxay? Mar inta badan baa yuu leeyay Tiibi, Sharfudiin Tiibi, inta badan nabigu Shacbaan ma dhammaystiri jirin oo waxbuu ka tegi jiray, 27, 26, 25 buu ka soomi jiray. Laakiin bilaha qaarkood buu Shacbaan soon ku dhammaystiri jiray binaa'an calaa kullahu. Saasuu isaguu leeyahay, saasuu leeyahay. Laakiin waxaan dhahaynaa qaacidana ma jabayso, hooyadeenna hawshaa ma soo guurinin, riwaayaadka aad soo marteen oo dhan baana diidaya oo ilaahayd weligii nabigu ma dhammaystirin bilaan ka ahayn Ramadaan. Ee waa maxay? Waa tasaruf ruwaad, ruwaaddaa ku wariyey bilmacna, ee ma aha lafdigii hooyadan Caaisha kaaga filan. Qaacidaduna waa musallama calaa xaaliha, riwaayaduna waa sideedii. Wariwaayatu bilmacnaana way bannaan tahay maa lam yatagayar ilmacna. Macnuhu hadda isma bedelino, tafsiirkan dambe lagaga daba tegay kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Tawiilka hadduu socdana waa khayr, haddii kalena Tiibiga hawshuu sheegay taagnaada. Xaafidka laftiisa ku rafaado, halkan buu maray. Xadiidka Caaisha soo maba dhowaba. Xadiidka Caaisha riwaayadan aan ku daro, riwaayadan aan ku daro. حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي أبيه هشام بن أبي عبد الله الدستوائي عن يحيى بن كثير الطائي البصري حدثنا أبو سلمة بن عبد الرحمن، متابعات حديث عائشة وذا، عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال وهي waxay tiri: لم يكن رسول الله، rasuulka ilaahi ma ahayn، في الشهر من السنة، bil sanadka ka mida, agtara mid badan siyaama xagga soonka minhu bisha xaggiisa fii Shacbaan, ay min Shacbaan. Biluu nabigu ka soom badnaa Shacbaan ma jirtay tiri hooyadeed. Wa kaana yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray markuu nala hadlaayo: khuduu min alacmaali asaalixa, acmaasha suban waxaad ka qabsataan ood ku dhegtaan, maa tutiiquuna, waxaad awoodaan ood karaysaan, camalaad joogtayn kartaan ood wadi kartaan, haddaad waayeello noqotaan haddaad dhallinyara tihiinba qabto oo daa'ima. Fa ina Allaha subxaanahu wa tacala lan yamalla, ma daalayo ama kama noogayo inuu idin abaal marin hayo, khayr idin siinayo, xataa tamulluu, ilaa idinku aad cibaadada ka daashaan. Xadiidka lafdigan macnihiisiisay laiskugu maandhaafay kitaabu salaa baan kusoo sharxay iyo macnaha saxda ah u noqda asaga. Wa kaana yaquul, wuxuuna odhan jiray, 1827 bayna ku soo marray, dib ugu noqdo. Wa kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: axabu alcamal ila Allah, axabu alcamal ila Allah, camal wanaagsan xagga Alla loogu jeceliya waxaa weeye maa daawama calayhi saaxibuhu, camalku joogtay uu daa'imo qofkii samaynayey, wa in qalla, camalkaaba yaraado, wax yarna Allah ka dhigo. Cibaado yar ood joogtayso oodan weligaa kas aadan seeraynin, haddaad xanuunsan tahay, haddaad safar tahay, haddaad fadhido, haddaad negidahay, aad ku dhegto ayaa ka khayr badan waxaad maalin intaad didiso aad ka tagtood ka daasho. Wallahu subxana wa tacala aclam.